Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay badqabka hawada Soomaaliya, dhoolatus militari oo ciidanka Danab ay ugu qaybgalayaan dalka Kenya, Somaliland oo war ka soo saartay baaris ay ku sameysay meydka Allaha u naxariistee Cabdinaasir Dahable, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Ururka Iskaashiga Islaamka hordhigtay damaca gurcan ee Itoobiya ee ku damaacisay badda Soomaaliya iyo dhulkeeda. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo cadaadis ku haysa ciidamadeeda oo kasoo baxay goobaha ay ka qabsadeen Xamaas. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay badqabka hawada Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku xaqiijisay shacabka iyo shirkadaha diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya inay si buuxda gacanta ugu hayaan badqabka amniga iyo duulimaadyada. Hay-addu waxay sheegtay inaysan jirin khatar amni iyo mid badbaado oo ka jirta hawada Soomaaliya, islamarkaana ay raacayso xeerka caalamiga ee duulista. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waxay kale oo ay sheegtay inay si dhow ula shaqey doonto hay-adaha caalamiga ee duulista hawada iyo ururka gaadiidka cirka ee caalamiga iyo bahda wadaagta kale ee heer gobol iyo heer caalami si loo xaqiijiyo habsimo u socodka hawada. Hadalka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa imaanaya kadib markii maalintii shalay maamulka Somaliland uu sheegay inay isku dhici gaareen diyaarado laga kala leeyahay Qatar iyo Itoobiya, kadib markii hawada duulista rayidka Soomaaliya ay siisay amar qaldan diyaaradda Qatar Airways. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista Somaliland ayaa lagu sheegay in abbaaro 6dii duhurnimo ee shalay ay isku dhici gaareen laba diyaaradood, kadib markii diyaaradda Qatar Airways oo ku duuleysa 38,000 oo fiid ee hagayaasha Muqdisho ay u sheegeen in ay gaarto 40,000 oo fiid. Hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay qaadayso tallaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka amniga hawada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in maamulka Somaliland oo ay gadaal ka riixayaan gacmo shisheeye oo isku dayeyso in ay ka hortimaado shuruucda duulista hawada Soomaaliya. Somaliland ayaa war ka soo saartay baaritaano ay ku sameysay meydka Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Gabiley ee deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijo baaritaan ay ku sameysay meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo toddobaadkii hore meydkiisa laga helay guri uu ka degnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Marxuumka oo ah agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya, waxaana shalay meydkiisa laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Maamulka isbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa shaaciyey in natiijo baaris ay ku sameeyeen meydkan oo qaadatay 24 saacadood, waxayna sheegeen in Cabdinaasir lagu dilay ceejo noola adeegsaday xarig weyn, sida ay shaaciyeen agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa. Marka koowaad, Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyo xarig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasi oo calaamadaha noo muuqda uu yahay ugu yaraan in xirigaasi qoorta loogu hayay muddo 5 daqiiqo ah ilaa 7 daqiiqo inta udhexeyso, ayuu yiri agaasimaha. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in inta ka hor la dilin marxuumka loo geystay jirdil xoogan oo ka muuqda jirkiisa, ayna ogaadeen baaritaanada ay ku sameeyeen. Natiijada ee shaacisay Somaliland waxay sidoo kale ku sheegtay in marxuumka loo geystay dhibaato kale oo weyn, islamarkaana 3dii cisho ee ugu dambeysay tallaagada uu ku jiray meydka laga jaray dabka, uuna isbedel ka muuqdo jirka marxuumka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo aan weli la ogeyn cidda dishay marxuumka, maadaama uu keligiis uu degnaa guri ku yaala agaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxayse dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inay dhankeeda wado baaritaano ku aadan sida uu kiiskani u dhacay. Dhoolatus militari oo ciidanka Danab ay ugu qaybgalayaan dalka Kenya.
Ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa ka qaybgalaya dhoolatus militari oo beri ka bilaabanaya dalka Kenya ee la qorsheeyay inuu socdo inta u dhaxeysa 26-ka Febraayo ilaa 7da Maarso ee sanadka 2024. Ciidamadan ayaa mudnaan gaar ah ku dhex leh howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dhulka baaxadda weyn looga qabsaday deegaano kala duwan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida lagu yiri warbixinta laga soo gudbiyey dhoolatuskan. Mareykanka oo tababara ciidamadan kumaandooska Danab ayaa horboodaya dhoolatuska, waxaana ugu qaybgalaya saraakiil, iyadoo arrintaani laga muujinayo cududa ama awoodda ciidamadan tababarka siisay xukuumadda Washington ee Geeska Afrika ku sugan. Marka uu dhoolatuskan soo idlaado, waxaa lagu wadaa in war rasmi ah laga soo saaro, iyadoo lagu muujinayo sida wadajirka ay ciidamadan ugu sameeyeen bandhigooda oo ay goob joog ka noqon doonaan marti lagu casuumay. Saraakiil ka qaybgalaya dhoolatuskan waxaa ka mid ah xubnaha matalaya Qaramada Midoobey, Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood indhaha ku hayo xaaladda kala guurka ee bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Ururka Iskaashiga Islaamka waxay hordhigtay xadgudubka ee dowladda Itoobiya ee ku damaacinayso badda Soomaaliya iyo dhulkeeda. Daa-uud Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha wasiirada warfaafinta Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa ururkaasi hordhigay xadgudubka ee Itoobiya ay ku sameysay Soomaaliya. Wasiir Daa-uud ayaa sheegay in Soomaaliya ay difaacanayso madax banaanideeda, wadajirkeeda iyo dhammaan xuduudaheeda, islamarkaana ay dacwad la daba joogayso cid walba oo damacan guracan kasoo galo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Khudbad uu ka jeediyey shirka ayuu wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac wuxuu ku sheegay in Itoobiya ay dhinac iska dhigtay shuruucda caalamiga ee ilaalinaya xaquuqda dal waliba uu leeyahay. Go-aankii Itoobiya ayuu ku sifeeyey in uu yahay mid halis ku ah amniga Geeska Afrika, maadaama xukuumadda Addis Ababa ay dhagaha ka fureysanayso baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo si ay u joojiso damaceeda guracan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad dacwo ah oo ka dhanaa Itoobiya u dirta Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, halka xukuumadda Abiy Axmed ay si bareera ugu baaqatay shirkii urur goboleedka IGAD ee Kampala ka dhacay 18-kii Janaayo ee bishii lasoo dhaafay 2024. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balminkana akhbaaraadka caalamka, qodoboodka ugu doorka roon ee warka kooban ee Hiiraan Weyn. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay in diyaaradda dagaalka ee Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska ay weeraro cusub oo xoogan oo cirka ah ku qeedeen bartilmaameedyo ku yaala dalka Yemen, kuwaasi oo ay leeyihiin Xuutiyiinta. Mareykanka ayaa sheegay in weeraradan dhacay habeennimadii Sabdiga lala eegtay keedadka hubka, kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca ee ururka Xuutiyiinta Yemen ay leeyihiin. Ingiriiska ayaa sheegay in tilaabadan isbaheysiga la qaaday loogu leeyahay sidii loo dhimi lahaa awoodda kooxaha Xuutiyiinta ah. Waxaa jira weeraro isxigxigay oo kooxahan ay Iiraan taageerto ay ku qaadeen maraakiib ganacsi ee marayay marin biyoodka muhiimka ee Badda Cas. Xuutiyiintan oo maamulo dhul ballaaran oo dalka Yemen ah oo ay ku jirto caasimada Sanca ayaa bartilmaameedsaday maraakiib ay la xiriirinayeen Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka, iyagoo ka jawaabaya dagaalka Israa'iil. Isku soo gudubka badeecadaha dunida ayaa dhibaato weyn lasoo gudboonaatay, waxaana kordhay qiimaha alaabuhu oo kor u kacay, iyadoo maraakiibta badan ay ka leexdeen marinka ay mari jireen una wareegteen marino waqti iyo shidaal badan ku baxayo. War wada jira oo labada wadan ay soo saareen ayay ku sheegeen in weeraradan cusub ee lagu bartilmaameysaday 18 xarumood oo leeyihiin Xuutiyiinta, kuwaasi oo ku yaala ilaa sideed goobood oo kala duwan oo ku yaala Yemen. Warkii kobnaadu maanta oo axadaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaad la socodsiinaysay Qarax Cabdulaahi Cismaan. Warkaan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idile sidaas iyo nabadgelyo.